Marka ay doonta dhaqaaqdo, waxaa laleeyahay culeyska hala kala yareeyo. Culeyska muxuu yahay marka? Yacni raashinkii dadaa waxay soo qaataan bac, dadaa bac dhar ku wataan, raashin mar hore soo dhamaadaba. Dharkaaga bacda ku jiro waa culeys oo doonta keeni karaa. Dad badanaa baca wataan. Marka hore sida dad fiican bacaa laydin qabaa, laakiin laashka mar hadduu dhaqaaqo doonta, markaas ay dhaqaaqdo foolfaa ah, waxay bac meesha saarana baddaa la dhigayaa, waa lagu ridayaa, sababtoo miisaanka la yareeyaa laleeyahay. Waxay meesha dhar saarana baddaa lagu ridayaa. Xitaa dadka qaar ee buurbuuran waa la qabaa, badda lagu ridaa. Waxaas waxba ayaga kama gelin. Dadka cayirin weliba baddaa lasii dhiga, ugu sii darantaaba. Miisaanka hala kala yareeyo alyaa mar ala bixiyaa, waa la kala cararaa. Marka nima isla badantay inaan kala harina iyo adiga waa kala dhumaysin haddii aad meelahaas buuraha Sacuudiga iska heshiin moog, laakiin waa kala dhumaysin, waa la kala firdhahaa. Xaduudkaan goynay. Xaduudka markaa goyso, tahriib intaas aan soo marnay tahriiba maba ahaynba. Xaduudka markaa goyso oo tahriib haddana wuxuu ku yahay koobey kow. Kobaha aad wadato waxaa laga yaabaa inaad meydka soo qaadataba oo qof dhinta aad ka soo qaadato, adiga kobaha ku soo raacan. Hadda aniga kula hadlaayo, sirwaalka iyo shaatiga aan ku tegay Yemen aan ku galay, wiil meyd ahay dhabarka uu xirnay. Ani sirwaal shaati ma wado, doonley ahay. Waxaan islaa waa lagu xushmay doonaa. Yani meesha xushmad ma taalba, sababtoo maba lagu wareysaa, inuu wareysaa qoreyso. Sirwaalka iyo shaatiga iyo kobaha aan ku baxay, wiil dhintay dhabarka uu xirnaayeen. Wiilkii aan soo baxshay banaankan keenay, dhabarkii uu xirnaayeen. Soomaalida maxay tirahdaa? Nin dhinta kobtiisa ka roon. Duruufaa ku kalifaysa marka dharkiisina aan dhar ma haysta, dharkiisina gashtaa, duruufta adiga ku kalifay. Way xun tahay, way xun tahay inaad qof meyda aad wax ka qaadato, laakiin adiga adoo qaawan ee shay aadan wadan magaalo kuma socon kartid. Qofka hadduu hurdo weyn yahay, saq dhaxo, ninka hurdo weyn, laba nin isla qabayso, buush waa laga qaadaa. Carro waxaa waye marka carro dhoobiya camal dhawo, waa seexanaysaa meesha lagu seexinayo. Marka meesha lagu seexiyo, waxaa laga qaadaa kartoonkii. Subaxda waxaa usoo kacay adoo boor kaliya oo bahal buu eg. Xamalaan ka baxay, waa ilaa iyo Boosaasaan tegey, Gaalkacyo xataa. Yani jidka waxbaan kusii aragnay shaaba oo gabdha ila socdeen iyo wiilna isku raacno, waa tarriibahay. Waxaa dhacday in habeen aan Gaalkacyo ku hoynay, gaariga aan ka dhiganay, xataa qolo inay xoogaa gabdhaha handidaan damceen, noo imaadeen, soo weerareen. Aniga nafsadeyda yani markaas waxaa ila socotay, hadda way dhimatay, Alla naxariisto, gabdhaha gabar kamid a. Aad Yeman tagto, waxaa ku bilaabayso tuugsiga nolosha. Waxaad ku tuugsa lahayd tuugsigaa gelaysa. Adugu tarriibaa tahay, ma nin guriga hooyadiis jooga mahad, mana ihid nin waddankiisa ku raacaysaa mahad. Waxaa baranaysaa marka, ani Carabi ma baran oo ma aqoonin. Waxaa baranaysaa marka, saaxiibow, haddaan lacala aan tago Sacuudi, markaan tago dadka Soomaalida oo Carabiga aan si weydiiyey, walaalo waa baahana, maxaan ku dhahaa? Yani waa ereyga ugu horreeya aad dhehaysa. Laba nin oo Ethiopian soo weerartay. Marka adiga waxaa ku xirantaa baar silig ah oo anteen camal loo dhisaayo oo afar gees saga xiran oo fiilo lagu xilxilaayo, waxaa ku waxaysan shiraaca kor kaga saaran. Waa la iska soo furi karaa, shabaq waaye, waa la iska soo furi, waa la soo galay, waa ku kacay. Haddaan ku kacay, yaa waaye camal, af Soomaaliga Ethiopian af Soomaaliga u jabsanaya marka sida anaga waa Soomaaliya nacam. Waa markii nolosheeda aan ku sigtay inaan waasho. Fiisaan qaaday. Wax Soomaaliya kulama joogaan, hooyo hooyo walba ma wadanayn, wax walaala kulama joogo.
Lacagta lagaa dhaca, Cali, meeqa ahayd markaas?
Lacagta markaas laga dhacay, adiga aan intaas ka xarihayay, adi lacag aan ka yarayn 6000 oo riyaal ahayd.
Oo noqonaysa dollar ahaan?
Kunkiyaa wuxuu yahay 500, adigu dollar ahaan kuma dhifan, laakiin adi 3000 dollar camal noqoy.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka ama YouTube-ka Cali Sandheere. Cali Sandheere oo ah youtuber runtii dhawaangal ah, islamarkaana halkan kusoo gudbiya muuqaalo xiiso badan iyo weliba madadaalo. Cali Sandheere inta badan taariikhdiisa inta aad kaga bogateen, waa nin soo maray dhul badan oo Soomaaliyeed iyo dhul badan oo kala duwan oo caalamka ah. Si gaar ah wuxuu kasoo shaqeeyey badda, beriga iyo shaqooyin kale oo tiro badan oo runtii ahaa shaqo u baahan dhabar adeyg xooggan iyo weliba shaqo ay tahay nin adag oo keliya inuu kasoo bixi karo. Cali Sandheere waxaa safarkiisa ama noloshiisa qeyb ka ahaa inuu galay safar dheer oo tahriib ah, islamarkaana uu dalka dibadda uga baxay. Waxa uuna gaaray ilaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ka baxay dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan oo noqon doona tixaane, islamarkaana noqon doona qeybo kala duwan. Waxaana Cali kaga wareysan doonaa xaaladihii, islamarkaana uu nooga xog warrami doonaa xaaladihii kala duwanaa ee safarkiisa, si gaar ah safarkii dalka Yemen, Soomaaliya ilaa dalka Sacuudiga, caqabadihii iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Ugu horreyn, Cali, kusoo dhawow muuqaalka. Waxaad ka baxday Soomaaliya ilaa Yemen, bal ka waran safarkaasi, noloshaada siduu ugu bilowday, Waxyaabihii kugu dhaliyana maxay ahaayeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay dhammaan taageeradii waa salaamaya ayagana. Salaam bacdigeed, runaantii aniga nin adduunyada yani dhan walba usoo raadiyaan ahay. Noloshuna mar walbaba waxay ku fiican tahay inaa meel mar aa u raadiso. Runaantii aniga waxaan raadihayay horumar inaan nolosheeda ka sameeyo. Walow aysan fiicnayn tahriib, haddana yani waxaa igu dhalatay inaan Sacuud Carabi aan aado. Yani tahriibkan ma awoodin xilligaas, laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan aado Sacuudi Carabiya xaggiisa u tahriibo. Xamaraan ka baxay, waa ilaa iyo Boosaasaan tegey, Gaalkacyo xataa yani jidka waxbaan kusii aragnay rashaada oo gabdha ila socdeen iyo wiilna isku raacno waa tahriib ahay. Waxaa dhacday in habeen aan Gaalkacyo ku hoynay, gaariga aan ka diganay, xataa qolo inay xoogaa gabdhaha handadaan damceen, noo imaadeen, na soo weerareen. Aniga nafsadeyda yani markaas waxaa ila socotay, hadda way dhimatay, Alla naxariisto, gabdhaha gabar kamida. Aniga xataa ma haysan lacag aan ku tarriiba, xataa ma haysan. Waxa marka aniga ugu kalifay marka waxay ahayd anoo lacag aan ku tarriiban haysan, gabdha lacag soo qaateen, kulley cidahooda say doontaan waa soo qaateen, ay yimaadeen. Waxaan nagula dhahay, "Niyo bad adaa yaqaano," anna badleyaan hore u ahay, "Bad adaa yaqaano, niyo tahriib maa noo wadid?" Waxaan dhahay, "Waa idin wadi karaa, waan idin wadaa, soo dhaqaaqa." Marka wixii soo diyaarsada waa israacnay. Aduun safarkeena qalalaasi uu riicay, Kaalkacyaan kala kulnay. Habeen annagoo jiifno, 8 saac habeen camal aan galnay. Yani lacag aan hotel ku aadna ma haysan. Dad tahriiba waa dareemi kartaa, in hotel tegi kara ma ahan. Haddana qof haddana aan waxba haysan waa dareemi kartaa. Haddana asiga la wada meelaan iska seexanay annagoo dhalinyarada oo adigun ilaa gabdhaha waxaan ahayn shan miya mase afar ahayn, wiilashana laba wiil oo konton socota, saddex wiil ahayn. Meeshaan seexanay, saq dhaxaa noola yimid, qorayaan nagula handaday gabdhihii. Ani in lay dila maahane marna lagama yaaba gabdhaha in la xoogo. Habeenkii waa la leef qaraacay, si walbaa leelay. Alxamdulilah, gabdhii waa ka badbaaday, waa ka tagnay. Habeenkii waa iska seexanay. Subax waaga markuu baryaan kasii tagnay, waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso markaad tagto, marka beryaa joogaysa oo cidihii wax intay soo dirayaan waxbaa isku xirxiraysaa. Wixii baan isku xiranay, wixii ka dambeeyey waxbaan helnay. Laakiin aniga shaksiyan nin wax haysto oo ama tahriibkaas, doontaas tahriibka qarash isaga baxshay midna ma ahayn. Gabdhahaasaan la baxay. Adugun kolley waxaan tagnay Boosaan ayaan joogi jirnay, waa ka tagnay meel hadda kolley kamid ah Boosaaso ka xagayso, laakiin aanan rabin magaceeda inaan sheego, aynan habbooneyn. Dadka markaas laga tahriibinaan tagnay, dooniyaan la heshiinay, doonida qarashka waa u shubnay, meeshaasaa lagu geynaa. Marka meeshaas lagu geeyo, tahriibba intaa dalkaaga hooyo ku jirto ba tahriib ku bilaabanaa, nolol adagaa gelaysaa. Marka lagu geeyo, buuro waaye, meel tuula iyo uma dhawa magaalada soo lugeyna haddaa tiraahana, waxaan umalaynaya show dadka waxay ugu sheegayaan 6 saacadood, 7 saacadood lugeeyaa, oo dhul haddana buuro leeya oo Boosaaso ka xagaysana ah. Yani wax walbana lagala kulmi karaa. Ani nin magaalada ka tegaan ahay, yani inay wax ay cunayaan ba moodayo, ma soco karin. Qof walbana sida ahayd oo inta meeshaas tagto tarriibayso, yani waa dad inta badan koonfur ka wada baxay ama gobolaha ka yimaadiino ama wax kale iska dhaaf, dad koonfur ka wada baxay ay u badnaayeen. Meeshaan joognay 2 habeen camalaa lagu haynaa. Wixii aa haysato yararka ahaa soo gadatay aa u tala gashay doonta inaa kusii raacdaa, meesha ku cunaysaa. Markay waxaagay dhammaadaan kadib, ay dhammaadka yihiin, 3 maalin in lagu waayo hataa laga yaabaa, wixiyaa kaa go'ayaba. Markaa go'aan waxaa laysayaa leeda aan cuno, waxaa cunto lagu maayo meesha joogo. Yacni markaasna markii nagala sheekay annaga, waxaa nagula dhahay qof dherigsan lama qaadi karo, miisaankiina saa'id ah, miisaankiinaabaa la dhimaaba sheeke ah. Adoo tabcaan xaraarug ah, waxaa cunto ugu yaraan aad 4 la saac xataa waxba aad cunin, ee biyo haddii la yidhaha hal mar biyo ah kabooto kali lagu siinayo, ee faaruq oo fududa lagu qaadaa. Yani dantaa ku fududinayso, wax caloosheeda ku jira maba jiraan meesha lagu miraa.
Doonta markaa laydin saaraa oo Boosaaso idinka qaadaysa ama Boosaaso meesha u dhow idinka qaadaysa, waa doon noocee ah oo dadka inta badan lagu tahriibiyo?
Runaantii hadda xilidan dambo waa maqlaa dad tahriibaya, waa arkaa, waa maqlaa dad tahriibaya mar walba arkaa. Hadda doonyo casriyaa lagu baxaa, doonyo yaryaraa lagu baxaa, qarashka ay ku xiran tahay. Xilligan qarashaa jiro oo dadku waxbay helaan, laakiin xilligaas xilli ay nolosha adkeeda ahayd, xilli qarash la heli kara maahan. Xilligaas waxaa lagu bixi jiray dooyanka la yidhaha laashka ama foolfaha, reer koonfurkan foolfa dadkan toon laash yidhahan. Doontaasaa lagu baxayay. Waa doon adiga aan saas u weyneyn oo hadde aanba hal qol dhirirkeeda xataa aan ka badnayn. Taasaa marka waxaa laidinku saaraa ugu yaraan 100 iyo waxaa nagula saaray annaga kor markii laga hadlo 80 qofood camal aan ku saarnayn. Qan meel la yirahda istiyo, meel la yirahda qol hay leedaho hur oo lagu baaba'o. Inta badan meeshaas Itoobiyaanka lagu guraa, laakiin Itoobiyaan kaliya maaha. Jadwalka hadaad fahamsanin ee aad istiraayaa lagaa hormarin kaa buuxsamin, ilaa meesha ku baaba'day nafaa ku hayso. Doontii orod ku aaday, doontii waxay ku noqonaysaa magaalo, ilaan dhowr beriyaa meeshaan joogtay waxba cunayn oo qadsaneed, ay rafaadsaneed. Marle meeshan Ilaahay makaa waday kaa joogta adiga.
Doonti marka ordayaa laga horma is leedahay, doonti ileen feela la gelaa, waa cararaysaa. Markii aa cararto waxaa jirto dadka u horreeya haddaa gasho, dadka u horreeya marka qankaa lagu galaa ama istiibada sida yiraahiin, waa meel qolaho gudaha kule oo dadka doonida yaqaan la seexdo. Meeshaasaa waxaa la isugu cariirihaa, qof qofaa dadka iskor fulaan ayadoo la istaara nafta ka dhacday. Waa qan yar adiga markay la jiifahayo waxaa loogu talagalay inay jiifato hadday u badato shan qofood, lix qofoodaa lagu jiiftaa oo jiifka ah marka la jiifanayo. Qankaasaa marka waxaa la gelinayaa 30 qofood oo dusha la iska saaray, korkaa laidinkaga sii daboolaya, dushiina dadaa sii fariisa adan kusii fariisanayo. Qankaasaa marka hore aan ku dhacay aniga, waa ku rafaaday, waa ku dhibtooday. Qolo Etoobiyaan isku jirna, Etoobiyaan u badan, Soomaali ma aqaan, saddex qofood in ahayna umalaynaa. Mid si loo cunaayay waa lays cunaa 2 habeen iyo 2 maalin. Baddii aan ugu kacda, xaaladii aan ugu xumaatay, waa ku rafaadnay 2 habeen iyo 2 maalin. Mar aan sii soconno, dhalinyarada mid kamida wuuba dhintay. Adoon kulley qofkaa furaysna ma jirto, sidaan u qaylihayn u qaraacayn adoo mar dambe oo meesha la furay. Markii la furay mid kalantoodna asan dhaawac u ahaayo, waa la Itoobiyaanka waaba ku cunaa, inay ku cunaan jirkaaga ku goostaan aba la isku dayaaba. Waa nolosheeda markii ugu horeysa qof nool iyadoo cunaysa aan feris hafuja iga gaartay. Rafaadka meesha ka jiro, yani haddana nin awoodda oo feertami kara ama dagaalami kara midna ma ahid adiga, tabarta wayba kaasoo dhamaataba. Sababtoo jilbahaaga iyo garkaaga saanay isugu jiraan, adiga dhanba waxaa laga rabaa inaad macjuub ahaato. Laba qofoodoo saan idinkoo ah qof halkaan la saaraa. Waa markii kor laga hadlayo, haddana qaybta kor, qaybtan hoose canjuubka ku jirtiin, qaybta kore labada qofood saan saan anoo ah ay garbaha isku haysano, labadeena garaba waxaa la saaraa qof kalantood, waa kor fadhiisee. Qofaa kor istaagayso waa sidii raashin rasay camal lagu boodboodaa, jag labadiin intuu dhex lasoo geliyaa, sin aan nolol ahayn la iskula jiraa. Hadda calaa kulli xaal waa isa gudubnay. 3 habeen iyo 3 habeen, 3 habeen 3 maalmood doonta nawaday. Habeenkii saddexaad mar ay tahay 8 saac habeennimo miya ama mise 6 saac ahayd meelahaas inay ahayd aan jeclahay, ay doontii nala gadoontay. Marka ay nala gadoontay doontii, aniga dabaalan aqiinay, taasaan horta ku ceemtay. Markii dambena marka qankan waxaan kasoo baxay qolada markii ay wiilka u dhintay, xoogaa nafis yar aan helnay ee dadka si u qaylahan meeshii, xoogaa nafis yar intee hal mar la furay, iyadoo nala tumaayo, iyadoo la tumaayo oo madax laga qaraacayo meesha kasoo baxay, iyadoo madaxii dhiig ka da'ayo, dadka isku dhex tuuray adoon kadib dadkaas dhex gala.
Marka xaggee maraysiin markaa doonta idinla
Waxaan maraynaa badweyn, badweyntaa maraynaa. Weliba waxaa jirto marka ay doonta dhaqaaqdo waxaa laleeyahay culeyska hala kala yareeyo. Culeyska muxuu yahay marka? Yacni raashinkii dadaa waxay soo qaataan bac, dadaa bac dharku wataan, raashin mar hore soo dhamaadaba. Dharkaaga bacda ku jiro waa culeys oo doonta u keeni karaa. Dad badanaa baca wataan. Marka hore sida dad fiican bacaa laydin qabaa, laakiin laashka mar hadduu dhaqaaqo ama doonta markaas day dhaqaaqdo foolfaa ah, wixii bac meesha saarana baddaa la dhigayaa, waa lagu ridayaa, sababtoo miisaanka la yareeyaa laleeyahay. Wixii meesha dhar saaran baddaa lagu ridayaa. Xitaa dadka qaar ee buurbuuran waa la qabaa, baddaa lagu ridaa. Waxaas waxba ayaga kama gelin. Dadka cayilin weliba baddaa lasii dhiga ugu sii darantaaba. Miisaanka hala kala yareeyo alle amaraa la bixiyaaba. Qof nool waxaa arkaysaa badda lagu tuuro adoo ujeedo, adoo badweynta maraysa. Markii intaa xeebta joogto laguma tuuri karo oo dacwo iyo ribwada ka imaahayo, laakiin badweynta waa la isku tuuraa. Marka halkaas saasaa ugu baxna. Marka doontii nala laashka nala gadoomay mar aan Yeman tagnay, adiga 6 saac habeenimo, 8 saac meelahaas intuu dhexeysay ahayd nala gadoontay. Aniga saacad xilligaas ma ogaan karin, laakiin xillidaas aan qiyaasay. Run ahaantii adiga dadka aan ku saarnayn 120 qofood kama yareen doontaas.
Xilliga aad baxdeen oo aad Boosaaso ka baxdeen, meeqa saac ay ahayd Yeman ilaa meesha aad ka baxdeenna meeqa saac la isaga socdaa doonta?
Boosaaso waxaan ka baxnay galab 11 saac, 10 saac ilaa adiga 10 saac ilaa 11 saac intuu dhexeysa ahayd aan ka dhaaqnay. Markii aan habeenkii sii saarnay, habeenkii la gaarana badiyaaba nagu kacday. Kicin aa la fiirina badiya, badda xilina way kacdaa, xilina way degtaa, badiyaa nagu kacday. Marka laashka inta badan dadka intaas ma wadiyaba, oo hadda dadka kalanto kadib iga baxa gadaasheeda baxayo aan arkayay habeen habeen iyo maalin, sababtoo badda cas markaa joogto Yeman wax badan kuma jirto laashkaas, laakiin ma awood badna mana socod badan. Hadda laakiin waxaa la keenay faaraboortooyin yaryar oo qofka 6 saacadood, 3 saacadood hadda ku tagaan dadka. Laakiin xilligaas duruuf badanna way jirta oo dadku way daalanayaan, dad wax haystana ma jirin. Hadda xilligan xoogaa magaalooyinka kala socdo dadka, alxamdulillah, waxay waa la kala dhaqan yahay. Si kastay ahaataba magaalada waa la isdhaafaa, waa la kala gudbaa, wax dhiba ma lahan. Oo hadda xoogaa dhaqaale dadka dhaqaale haystaan, laakiin xilligaas dhaqaale lama haysan.
Waayahay, doonta idinla qalimatay xilli habeen ay tahay, badweyntana aada joogtiin, xaalkiinu siduu ahaa? Maxaa filinaysa?
Wallahi xaal ma jirin. Dadka horta inta badan dadka xataa dadka dabaasha yaqiin qaarkood waxa la yidhaha waxaa jira feelroor ama seetroor. Seedadka qofka bini'aadanka ma dabaalo karayo, seedkaa go'ayo qof, macnaha seedada jirka go'ayo camal ay noqonaysaa. Dadkii dabaasha yaqiina qaarkood way dabaalo waan xataa. Aniga Ilaahay ii fudiyey oo bad ewalan dhaqiino hore uga shaqaynayay, ma seed go'in. Seeduhu way go'een, waa dareemay. Waxay dhahaan biyaa dushooda seexda, biyaa dushooda waa la seexdaa. Waxaanaan ku nastay dadkii ila socday, gabdhihii ila socdaan raadiyey. Yacni doontii markii ay gadoontane ma quusayso, shiraacaa ku xiran, tiir dhedheeraa ku xiran.
Shiraacaas tiirkaas dheer waxaa loogu talagalay doonta kiilka yaa ka batay inaysan biyaha badda aysan jimbiga inta soo dhifan dadka soo gelin doonta inay degina loogu talagalay. Shiraac dhadheer iyo ululaa ku xiran, ulashii shiraacyaa hoos marayo, doonta dabadeeda koray jiray. Marka mar walba doonta ma hoos marayso. Gabdhaha ila socdeen qaarkood way gudoontay, aniga waan daba shaqaynay. Waa gabdhihii markaan soo baxay aniga kow waxaan xasuustay gabdhihii ila socday, weliba si qaasa gabadhii aniga qarashka iga bixiyaysay, gabdhihii kaanto ila socday kulli waa xasuustaba. Waa ku laabtay, midaan soo qabto waa soo dabaashiyey, doonshaan doonta dusha ka saaraa, mid kaantaan jirshaa waa soo dabaashiyaa, doonta dusha ka saaraa. Adiga gabdhaha waxaan dhahaa dusha doonta haddii saan markay gadoonto dusha haddii saan loo qabsado ama lagu qofka ku riixda la fuulo, waa lagu fariisan karaa. Dusheeday marka ku dhoobteen. Markay ku dhoobteen, aniga iyo wiilkaan intaa dhahnay ilaa aniga waa dabaalahan eray, xeebtaan raadiyaa. Xeebta way noo muuqataa, laakiin muuqatay aan dhaweyn waay oo muddo ku jirto.